Ruqi horta waxaan leeyahay waa nasiib badan tihiin, Ilaahay iyo xisbiga Waddani baa leedihiin.
Dadka halkaa ku xidhan waxaa laga soo xidhay deegaanka Ruqi, waa degmadii dhammayd intii xooggeeda ahayd.
Muddo kooban buu siinayaa sharcigu in maxkamad la'aan xidhnaan karo.
Murashaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan xisbigaasi ayaa maanta waxay rugta booliiska ee Isha Boorame ee magaalada Hargeysa ku booqdeen 60 muwaadin oo laga soo xidhay deegaanka Ruqi ee gobolka Awdal.
Musharaxa madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo saraakiisha kale ee xisbiga maanta waxa ay booqdeen saldhigga booliska ee ku yaalla xaafadda Isha Boorame. Saldhigga booliska waxaa ku xidhan lixdameeyo qof oo laga soo xidhay Ruqi oo gobolka Awdal ku taalla. Waxaa ka warrami doona duruuftii ay kula kala kulannay xogeeyaha arrimaha gudaha. Ereyna waxaa odhan doona musharaxa madaxweynaha. Aniguse waxaan doonayaa inaan ka hadlo Ruqi iyo xadhiggaas. Ruqi horta waxaan leeyahay waa nasiib badan tihiin, Ilaahay iyo xisbiga Waddani baa leedihiin. Wax allo wax idinsoo gaadhayaana ma jiro, nasiib baa leedihiin oo waxaa idinka dhashay curad adag. Maxamed Abiib intuu nool yahayna waxba noqon maysaan. Xisbiga Waddanina wuxuu dadaal u gelayaa 60-kaa qof in uu cadaaladda lagu sugo. Qofkii dembi leh xisbiga Waddani uma diido, laakiin wuxuu diidayaa in ciqaab wadareed bini aadmiga lagu ciqaabo oo la yidhaahdo jiid dhan ama eriya dhan ayaa dadka joogaa dembiilayaal yihiin, oo sidii ciidda ama hadhuurhka waxaa lagu kala shaandhaynayaa saldhigga dhexdiisa. Qofka dembiga wuu galaa, qofka kale ee ag jooga iyadoonu dembiilahayn. Marka waxaanu leenahay oo keliya oo aanu ugu baaqaynaa xukuumadda iyo hay-adaha sharcigaba inay xadhig wadareedkan ummadda ka dayso. Shalay baynu ogeyno kuwii saxaafaddu ay jirtay sheekadan cusub ee ah in ummaddan kolba la ururiyo oo la yidhaahdo intanaa dembiilayaala way adkaanaysaa, oo haddana maalinta dambe un la yidhaa waa la sii daayey oo waa lagu waayey wixii, iyadoo qofku saacado dhan iyo saacado dhan iyo maalmo dhan xorriyaadkiisii waayey, dadkuna ay iska tabaalaysan yihiin oo qofkani uu qoysas iyo carruur u xoogsanayay. Waxaan ku leeyahay mar kalena aan ku celinayaa Somalilandii aynu u dagaalanay, Somaliland aynu jecel nahay, Somaliland aynu doonayno inay dunida ka mid noqotaa waa Somaliland dimuqraadiya, Somaliland xora, Somaliland cadaaladi taallo, Somaliland dadku sharciga u siman yahay.
Musharaxa madaxweynaha iyo wafdiguba maanta waxa ay booqdeen maxaabiist tiro badan oo dhowr iyo 60 qof ah oo laga soo xidhxidhay deegaanka boodhka ilaa iyo Ruqi, iyaga oo lagu soo xidhay meel aan saldhig hayn oo ruga oo ku taallay Shaboorama. Nimankaa la soo xidhxidhay waxaa lagu soo xidhxidhay waa deegaan dhan horta marka hore lasoo duubay. Xisbiga Waddani isaga oo la dareena shacabka Somaliland guud ahaan, gaar ahaanna kolba inta la dulmo, isagu u hadlayo mikrafoon oo ah oo dul tegayo oo xaqiiqadooda soo ogaanaya waxay ku xidhan yihiin. Dadka halkaa ku xidhan waxaa laga soo xidhay deegaanka Ruqi, waa degmadii dhammayd intii xooggeeda ahayd, intii dhibaatada la gaarsiiyey kalena waa la garay, dumarkii dhibaatada lagu gaarsiiyeyna halkii bay joogaan. Waxaa muddo lagu hayay iskuulka degmada Ruqi oo ay ku xidhnaayeen. Markii dambena sida adhiga inta loo duubay ayaa la geeyey Boorama, haddana waa lagala soo caruro, Hargeysaa la keenay. Sabab loo geen waayey degmada Baki jeelkeeda laga dhisay iyo sabab loogu dayn waayey Boorama jeelasheeda iyo saldhigyadeeda waaweyn iyo sabab xataa loogu dayn waayey degmadii ka sokaysay ee Dila midna ma jirto. Waxaa halkaa loo keenay ilaa hadda la garan maayo. Waxaa lagu soo qabtayna waxaa la yidhi dahab la baadhayay oo deegaankaas oo laga helay. Dee kama duwana deegaanku deegaanada hore ee Somaliland ee dahabka laga helay. Waxauna ahayd laakiin haddiiba lasoo qabtay dee in sharci la horgeeyo, waxaa dembiga lagu soo qabtay la keeno. Waxaan aad iyo aad uga xunnahay in ilaa hadda muddo dhowr iyo 20 cishaa bilaa maxkamad nimankaasi ay iska xidhan yihiin.
Waxaanu saaka booqannay sidaa hadda aa maqasheen rugta booliska ee Shaboorame.
Ay ku xidhan yihiin dadkii laga soo xidhxidhay gobolka Awdal 23 maalmood ka hor. Dadkaa tiradoodu 60 ama ka badan weeye. Waanu u tagnay odayaasha waaweyn ee ka mid ahaa dadkaa xidhxidhan. Waxay noo sheegeen inay 23 cisho hadda ay xidhan yihiin, maxkamadaan la geynin, xitaa waxa qoraala laga samaynin. Waa 23 maalmood. Sharciguna ma oggola muwaadinka, muddo kooban buu siinayaa sharcigu in maxkamad la'aan xidhnaan karo. Looyaraa jooga waa dhowr iyo 20 saacadood, 23 maalmoodna way marayaan. Qofka muwaadinkii dembi wuu samayn karaa, laakiin iyadoo waxba lagu caddaynin iskama xidhnaan karo. Taasi waxay ka hor imanaysaa dastuurkii, waxay ka xumanaysaa heerarkii. Waa in qofka muwaadinkii uu xaqiisa helaa. Hadduu dembi loo haysto waa in dembiga lagu caddeeya. Haddaan dembi loo haysan waa inaanu xidhnaanin. Markaa gef baa dhacay, 23 maalmood wax qoraaloo xitaa lalaga sameeyey ma jira bay yidhahdeen. Marka waxaanu u soo jeedinaynaa hay'adaha sharciga in muwaadiniintan xorriyaddooda loo soo daayo, haddii kale dembi lagu caddeeyo oo aanay habeen dambe halkaa ku sii jirin sharci darro. Ama waa in maxkamad la hor keenaa, waa in dembi lagu caddeeyaa, ama waa in xorriyaddiisa helaa muwaadinku. Waxaa kaloo iyaduna xusid mudan ereygan cusube soo baxay ee dembi wadareed. Waa dad fara badan oo aan dembi loo garanaynin, oo aan la kala baadhin, oo la wada xidhxidhay. Xilliyadaas beri hore inoogu dambeysay in magaalo dhan la iska xidhxidho ama la laayo haddii la doono, wakhti hore inoogu dambeysay. Marka qofka muwaadinkii keligii baa dembi geli kara, keligii baa maxkamadda keeni karaa, laakiin wax mar walba waxa ka horeysa in caddayntii loo hayo. Waxaan u soo jeedinaynaa hay'adaha sharci dejinta in muwaadiniinta maadaama ay 23 cisho xaqdarraa xidhan yihiin, waxbana lagu caddaynin ilaa hadda, xorriyaddoodii dhammaantood loo soo celiyo. Waa Ramadaan, reeray ka yimaadeen, carruur bay ka yimaadeen, meeshay ku jiraan cidhiidhi bay ku tahay. Marka waxaan u soo jeedinaynaa xorriyaddoodiioo buuxda dib ha loogu soo celiyo. Waxaanu kaloo ka xunnahay qof kasta oo loo soo xidhay, qof kasta oo loo soo xidhay ama aragtidiisa ama fikirkiisa. Dowladdu waxaa isleeyahay ciidanka haysataana kuma filla hadday istilaa Facebooka control. Ciidankaynu haysano Somaliland haddii la qaybiyo Facebooka ma ilaalin karaan. Marka dowladda shaqo badan baa u taalla oo amnigii baa u yaalla intay ku mashquulsan tahay Facebooka. Waxaa kaloo aanu ciidamada booliska guud ahaan annagoo ciidamada qaranka ixtiraam badan u haynaa, waxaanu ciidanka booliska faraynaa inay ka feejignaadaan inay ay dhacdo xadhig wadareed, inay dhacdo qof aan muwaadin ah aan dembi gelin in la soo xidho.
Waa Maxamed Andar iyo Mustafa Muuse, MMTV, Hargeysa.